Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal meel walba aad joogtaan. Waana maalinimo Sabti ah, 29-ka bisha labaad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena hadduu Eebe idmana waxaa qayb ka ah kulamo ka mid ah horyaalka heerka labaad ee dalka oo galabta la dheeli doono, Arsenal oo laga cirib tiray koobkii ay rajada ka lahayd ee Europa League-ga, Club Brugge oo loogu soo awood sheegtay garoonka Old Trafford, isku aadka koobka Europa League-aha oo la sameeyey, Bournemouth oo martigelin doonta naadiga Chelsea, Watford iyo Liverpool isqaabilaya horyaalka Premier League England, qorshaha suuqa kala iibsiga ee kooxda Arsenal oo dhabarjab ku noqday kabixitaankooda Europa League-ga, naadiga Barcelona oo si aad ah u daneyneysa da'yar ay leedahay kooxda West Ham United. Wararka kale ee ugu hadalhaynta badan barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka xulka. Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale ismaqal wacan. Barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa. Waxaan ku horeyn doonaa ciyaaraha ka dhacaya horyaalka heerka labaad ee dalka oo galabta kulamo la ciyaari doono. Stuudiya waxaa igula sugan Daariq. Daariq, bal ciyaaraha galabta la ciyaarayo, kooxaha iska hor iman doona.
Kulamada afraad ayay ka ciyaarayaan kooxaha galabta. Labada garoon ee jaamacadaha iyo Injineeriso ayaana lagu wada ciyaari doonaa. Garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir haddaan ku horumarno, ciyaarta ka dhici doonto waxa ay dhex mari doontaa kooxaha kubadda cagta ee Jamhuuriya iyo weliba Geeska Afrika. Jamhuuriya markaan fiirino awood ahaan kulamadii ugu dambeeyay ay soo ciyaartay, weli waxay laadahay in ay hesho dhibcooda ugu horeeyay ee horyaalka, halka Geeska Afrika saddex kulan oo hore ay usoo ciyaartay horyaalka heerka labaad ee Serie B-da ay leedahay lix dhibcood, hal kulan ay soo lumisay kulankii Jenya ay ka hortagtay. Garoonka Jariiso degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadirna waxaa ku wada ciyaari doono kooxaha kubadda cagta ee Badaroolka iyo Badbaado, waana kulan weyn oo xiiso badan. Badbaado iyagana lix dhibcood ay leeyihiin, saddex kulan ay soo ciyaareen, hal guuldara ku dhacday, labana waa ay soo adkaadeen, iyadoo labada kooxoodba ay kaabi ku hayaan in koox walba mid kale ay ka guuleysto. Marka Jamhuuriya iyo Geeska Afrika waa jaamacadaha, halka Badaroolka iyo Badbaado iyagana ay ku ciyaari doonaan garoonka Jariiso. Midda kale, waxaa lasoo saaray jadwalka wejiga labaad ee horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Maalinka Isniinta ayaa la balansan yahay in dib loo baasto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Daariq. Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale ismaqal wacan. Weli qeybii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Naadiga Arsenal ayaa habeenkii ee Khamiisto Jimcaha soo galaysa laga cirib tiray tartanka Europa League oo ay ciyaareen. Naadiga Olympiacos ayaana si cajiib ah uga qayb noqotay wareega 16-ka Europa League kadib markii ay Arsenal ay kaga adkaadeen ciyaar ay isla qaateen 120 daqiiqo. Labada naadi ayaana nasiinada ku aaday barbaro goola la-aan ah, balse isku soo noqodkii ayay isbedel ciyaarta ku timid. Olympiacos waxa ay la yimaadeen goolka, waxaana madax ugu dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pepe Abu Ciise daqiiqadii 53aad. Kubad koorna uga timid ayuuna ku dhaliyay goolka koowaad ee ciyaarta. Balse Arsenal iyaga ayaa helay marka la eego fursado daqiiqadii 76aad, waxaase ka badbaadiyey goolhayaha kooxda Olympiacos. Arsenal ayaa waxaa ugu dambeyn ay la yimaadeen ama ay gaareen ay raahdee shabaqa kooxda Olympiacos kadib markii kubadda uu kasoo shaqeeyey ciyaaryahanka Ozil uu soo karoosay, kadib madaxa lagu dhuftay uu helay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang, kaas oo dhabal ku dhaliyey kubadda daqiiqadii 13aad ee waqtigii dheeriga ahaa ee lagu daray ciyaarta. Balse kooxda martida ahayd waxa ay heleen goolka guusha daqiiqadii 10aad ee isla waqtiga dheeriga ahaa ee ciyaarta lagu daray, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Yuusuf Al Arabi. 2-1 ayaana looga itaal ronaaday, inkastoo daqiiqadihii dheeriga ahaa ee ugu dambeeyey naadiga Arsenal ee gool muhiim ahaa oo ka khasaariyey weeraryahankooda Aubameyang, taasoo ciyaaryahankan uu la ilmeeyey markii kabtanka la wareysanayay, islamarkaana uu aada uga xumaa in uu kubadda uu ka khasaariyey kooxdiisa. Dhinaca kalena kooxda kale Braga ayaa loogu soo awood sheegtay garoonka Old Trafford. Naadiga United-ka ayaa iska xaadirisay wareegga 16-ka ee koobka Europa League markii ay u awood Sheegteen kooxda Club Brugge. 23 daqiiqo ciyaarta markay maraysay waxaa u bilaabatay kooxda Club Brugge masiibo, kadib markii casaan toosa uu qaatay xidig lagu magacaabo Simon Deli, kaas oo kubadda ku celiyey gacantiisa sidii golhayo oo kale. Markii dib loo eegay muuqaal caawiyaha garsoorka ee VAR United-ka ayaa rigoore loo dhigay. Waxaase daqiiqadii 27aad isu taagay xidiga dhawaangalka masaxiixa cusub ee Bruno Fernandes, kaas oo dhaliyay goolkiisii labaad ee kooxda United-ka. Daqiiqadii 34aad ayay United ka dhalisay goolka labaad ee ciyaarta, iyagoo uu ka helay weeraryahanka lagu magacaabo Odion Ighalo, oo ah saxiixa kale oo ay suuqa ka sameeyeen, kaas oo goolkiisii ugu horreeyay u dhaliyay kooxda United, isagoo ciyaarta ka dhigay 2-0. Ka hor inta aan qaybta nasiinada la aadin ayay United ka xaqiiqsadeen goolkooda saddexaad, waxaana ay kaga mahad celinayaan xidigooda Scott McTominay, kaasoo caawin ka helay xidiga lagu magacaabo Fred. Waxaa sidaa ku dhammaatay qaybta hore ee ciyaarta, balse qaybtii labaad markii nasiinada dib looga soo laabta ayay United-ka halkeeda kasii waday goolasha kale ee ay raadinaysay, waxaase ay ka faa'iideysanayeen casaanka loo taagay kooxda United-ka ayaa goolkii afraad dhalisay daqiiqadii 82aad ee ciyaarta, iyaga oo u dhaliyey xidiga waa xidiga qadka dhexe ee lagu magacaabo Fred, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay United ka dhalisay goolka shanaad, waxaase ee mar kale u dhaliyey xidiga lagu magacaabo Fred, kaasoo dhaliyey goolkiisa labaad iyo weliba goolkii shanaad ee kooxdiisa, isagoo ciyaaryahankani ee sidaa ugu lug yeeshay goolkii saddexaad ee ciyaarta, maadaama uu gool caawin hore u sameeyey, labana uu lugtiisa ku dhaliyay. Waxaa sidaa ku dhammaatay ciyaarta oo ay naadiga United-ka si raaxa leh uga soo badiyeen naadiga usoo martisay Club Brugge. Kulamada kale ee la ciyaaray waxaa qayb ka ahaa Ajax waxay guul 2-1 ah ka gaartay Getafe, halka Benfica ay 3-3 la gashay kooxda Shakhtar Donetsk. Celtic waxa ay khasaaro 3-1 ah kala kulantay kooxda Copenhagen. Inter Milan ayaa guul garoonka San Siro ku gaartay oo 2-1 ah Ludogorets Razgrad ayayna kaga badiyeen. Ciyaarta daqiiqadii 26aad ayay Ludogorets dhaliyeen goolka koobaad, balse 32 daqiiqo waxaa ka barbareeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Biraghi, ka oo caawin ka helay xidiga lagu magacaabo Christian Eriksen. Romelu Lukaku ayaana goolka guusha siiyey daqiiqadii 45aad si uu uga dhigo ciyaarta 2-1. Romelu Lukaku ayaana u dhaliyay kooxdiisa Inter Milan si ay usii xaqiiqsadaan booskooda wareega 16-ka ee Europa League, kadib celcelis labada lugood oo ay ku guulgaareen 4-1. Wareega 32da kooxood lugtiisa labaad ayaana la ciyaarayay marka la eego, iyada oo albaabada ay u xiran yihiin garoonka San Siro Stadium sababo la xiriira cabsida laga qabo xanuunka coronavirus. Naadiga Sevillana waxa ay barbaro 0-0 la gashay kooxda lagu magacaabo Cluj, inkastoo ay usoo baxeen ee tartankan wareegiisa xiga. Kulanka kale ee la ciyaarayna waxa uu dhex maray kooxaha Salzburg 28-ka bish February iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Frankfurt. 2-2 ayay labadani kooxood ee ciyaartoodii ay ku eedlaatay, inkastoo naadiga Frankfurt ay usoo baxeen oo ay faa'iide haysteen. Haddaba ciyaarihii tartanka Europa League haddii aan eegno kooxaha reer England kulamadii ay ciyaareen, waxyaabaha laga diiwaangeliyey xidiga garoonka waxaa kulankii Arsenal noqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Kostas Tsimikas oo Olympiacos ka tirsan. Naadiga Arsenal ayaa la kulantay khasaaradii ugu horeysay tan iyo bishii December 2019-kii marka la eego ciyaar Premier Leagueaha ah oo 2-1 ay kala kulmeen kooxda Chelsea, waxaana lasoo gabagabeeyey 10 kulan oo ay unbeaten ahaayeen dhammaan tartamada. Olympiacos ayaa guul gaartay mid kasta oo ka mid ah labadii kulan ee ugu dambeysay oo ay banaanka kula soo ciyaartay naadiga Arsenal, waxayse khasaareen saddexdii hore oo ay la kulmeen naadiga Gunners-ka. Arsenal ayaa khasaartay kulamo xiriir ah oo garoonkooda ah oo tartamada Yurub ah markii ugu horreysay tan iyo bishii February iyo Sebtembar 2015-kii Champions League, inkastoo sidoo kale naadigan ay khasaare la kulantay markeedii labaad marka la eego kulamada ay ka hortagtay naadiga Olympiacos. Tan iyo safashadiisii ugu horreysay ee Arsenal bishii Februari 2018-kii, Pierre Emerick Aubameyang ayaa dhaliyey 61 gool oo dhammaan tartamada ah. Kaliya ciyaaryahanka Mohamed Saalax oo 64 ah ayaa ka wanaagsan marka la eego xidigaha Premier League. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bebe Abu Ciisa goolkiisii koobaad ee uu dhaliyey kooxda Olympiacos keliya waxa uu ahaa marka la eego goolkiisii labaad ee markaa ka dhaliyay tartamada Yurub, halka sidoo kale uu gool ka dhaliyay naadiga AC Milan heerka guruubyada ee xilciyaareedkii ugu dambeeyey Yurub League. Dhanka kalena ciyaarta United-ka ay ciyaartay markaan eegno, naadiga Manchester United xidigooda Bruno Fernandes ayaa loo caleemo saaray man of the matchka.
Gooldhalin, sidoo kale mid kale uu caawiyey, afar shuud oo uu sameeyey, saddex kubadood oo bartaameed uu sameeyey, saddex fursadood oo uu abuuray. Fernandes ayaa waxaa markaa loo magacaabay ama uu ku muteystay man of the matchka ilaa iyo intii laga bedelayay daqiiqadii 65aad. Naadiga Manchester United waa unbeaten 13kii kulan ee lasoo dhaafay ee gurigooda ku ciyaaraan kulamada Europa League. 11 guuloodii laba barbara ayay sitaan tan iyo khasaaro markii ay kala kulmeen kooxda Atletico Bilbao Maaj 2012kii. Naadiga Club Brugge waxaa leeyahay marnaba guulkuma aysan soo gaarin kulan banaanka ah oo ay kula ciyaareyso tartamada Yurub koox ka socota England oo ay ku jiraan isreebreebka. Waxay barbaro gashay labo, halka ay khasaare la kulantay 11, 13 jeer oo ay booqtay kooxaha England. United-ka ayaa waxa ay ku guuleysatay ayaa leeyahay rigorooyin badan oo ah 15, waxaase ay dhaliyeen ayaa leeyahay rigorooyin badan oo ah 11. Marka la eego dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan, waxay ka badan tahay kooxaha kale ee Premier League. Naadiga United-ka ayaa haatan ku guuleysatay kulan Yurub League ah oo ay ku guul gaartay shan gool. Marka la eego, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo Nofembar 2013kii, markaasoo 5-0 ay kaga badiyaan Champions League heerkiisa guruubyada naadiga lagu magacaabo Bayer Leverkusen. Bruno Fernandes waxau noqday laacibkii ugu horreeyey ee Bortuqiis ah ee markaa kulamo xiriir ah kasoo muuqday ee goolal dhaliya kooxda United, weliba dhammaan tartamada, tan iyo Nani oo Abril 2012kii sidaa u sameeyey. Odion Ighalo waxau noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee gool u dhaliya kooxda United ka dhammaan tartamada tan iyo Eric Bailly oo Agosto 2017kii gool ugu dhaliyay kooxda Swansea Premier League. Ma jiro ciyaaryahan ee ka caawin badan Europa League laacibka Juan Mata oo 13 la heer ah ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Boreg oo qadka dhexe uga ciyaaro kooxda Jack. Fred waxa uu dhaliyey laba gool, halka mid kalena uu caawin ka sameeyey kulankan kadib markii uu maamulay hal gool, islamarkaana saddex caawin u sameeyey 59 kulan oo hore uga soo muuqday kooxda United-ka. Ciyaarta xigta United waxay la ciyaari doontaa ama ay booqanaysaaba kooxda Everton Premier League Axadda 1da bisha March, halkaa ay eegayaan inay qayb ka noqdaan afarta ugu sarreysa ee horyaalka. Haddaba isku aadka tartankan ayaa la sameeyey ee Europa League wareega 16ka. Manchester United waxay ku aaday kooxda hogaanka u haysa horyaalka Australianka ee lagu magacaabo LASK wareega 16ka ee Europa League. Kooxda Premier League ee raacda waa Wolves oo iyadana qaabilaysa naadiga Olympiacos, taas oo naadiga ee Premier League kala ciyaarta Wolves ee Arsenal ka cirib tirtay tartanka wareegiisa 32da si ay u gaaraan marxaladan. Marka la eego kooxda hogaanka u haysa Scottish Premiershipka, Rangers ayaa qaabili doonta kooxdii hore ugu guuleysatay ee Bayer Leverkusen. Naadiga haysata shanta jeer ee jambiyonka Yurub Liigaha ah ee Sevilla waxay wajihi doontaa naadiga Roma. Sidoo kale kooxa Spain iyo waa Spain iyo Talyaani ah ayaa sidoo kale isqaabilaya, waana Inter Milan oo kaalinta saddexaad ka joogta Serie A-da oo qaabilaysa kooxda Getafe. Markaan si guud u eegno ee kooxaha siday isugu aadeen, Istanbul Basaksehir oo ka tirsan Turkiga ama ka ciyaarta Turkiga waxay qaabilaysaa naadiga Denmark ka dhisan ee Copenhagen. Olympiacos oo Greega ah waxay qaabili doontaa kooxda England ka socota ee Wolves. Rangers ayaa sidoo kale waxa ay qaabili doontaa kooxdan naadiga lagu magacaabo Bayer Leverkusen. Naadiga Scottishka ah ayaana qaabilaysa kooxda ka dhisan ee Germany. Sidoo kale naadiga Jarmalka ka dhisan ee Wolfsburg waxay qaabili doontaa kooxda lagu magacaabo Shakhtar Donetsk ee Ukraine ka dhisan. Naadiga Internazionale Milano oo Talyaaniga ah waxay qaabilaysaa kooxda Spain ka dhisan ee Getafe. Naadiga ka ciyaarta Spain ee Sevilla naadiga Talyaaniga Roma ayay qaabilaysaa ka dhisan. Sidoo kale kooxda Germany ee Frankfurt waxay la ciyaari doontaa naadiga ee Switzerland ka dhisan ee Basel, halka LASK oo Australia ka dhisan ay la ciyaari doonto kooxda ka dhisan dhanka iyo England ee Manchester United. Haddaba isku aadkan waxyaabaha ee xaqiiqada ah ee laga diiwaangeliyey markaan eegno, toddoba ka mid ah sideedda kooxood ee is arkaya ee ama sideedda kulan laga ciyaarayo waxa ay isqaabili doonaan markoodii ugu horreysay ama waxay is arkayaan is aragoodii ugu horreysay ee kooxahan, marka laga reebo hal koox oo keliya. Waa hal koox, waa hal kulan oo keliya idhaahdee, kooxaha Rangers iyo sidoo kale naadiga Bayer Leverkusen oo hore iyagu isku soo arkay. Waxay ka dhigan tahay kooxaha kale inaysan hore isku arag. Naadiga Rangers ayaana is araggii ay is arkeen kooxda Leverkusen ahaa 1998-dii 99-kii, waxayna isku qaabileen tartanka UEFA Cup. Waxa uu ahaa wareegga labaad ciyaar Garoonka Rangers lagu galay 1-1, banaankana ay guul kusoo gaartay naadiga Rangers 2-1 oo ay kaga badiyeen Bayer Leverkusen. Manchester United waa unbeaten sideed kulan oo ay ka hortagtay kooxaha Australianka ah, waxayna guul ka haysataa toddoba jeer. Bortuqiiska macalimiinta ah ee kala hogaaminaya kooxaha Olympiacos iyo sidoo kale Wolves ee lagu kala magacaabo Pedro Martins iyo sidoo kale Nuno Espirito Santo ayaa waxay ahaayeen kuwo hal koox ka wada ciyaari jiray, waana kooxda lagu magacaabo Guimarães 1994-tii, 95-tii. Wolves xidiga ninka lagu magacaabo Daniel Podence ayaa qaabili doonaa saaxiibadiisii hore ee Olympiacos, iyagoo ciyaaryahankan ee qayb ka ahaa bishii January. Roma shabaqdhowrahooda Isbaanishka ah ee lagu magacaabo Pau Lopez ayaa kusoo qaatay xilcaraadkii ugu dambeeyey kooxda Sevilla, caasimada kala dhisan ee Real Betis. Wareegga 16-ka lugtiisa koobaad waxaa la ciyaari doonaa waa 12-ka bisha Maaj ee na soo aadan. Lugta labaadna 19-ka bisha Maaj ayaa la ciyaaraya. Quarter finalka ayaa la sameyn doonaa 20-ka bisha Maaj. Lugtiisa koowaad waxaa la baasan doonaa 9-ka bisha Abriil, lugta labaadna 16-ka bisha Abriil. Semifinalaha waxaa isku adkiisa la sameynaya 20-ka bisha Maaj oo la sameynayo quarter finalka, maadaama la wada sameyn doono quarter finalka iyo sidoo kale semifinalaha isku adkiisa. Balse lugtiisa koowaad waxaa la ciyaari doonaa 30-ka bisha Abriil, halka semifinalaha la ciyaari doono 7-da bisha May. Finalkana waxaa la ciyaari doonaa 27-ka bisha May. Grandis Stadium ayaana ay ka dhici doontaa kama dambeysta koobka Europa League. Aan intaa ku dhaafna sheekooyinka la xiriira tartanka Europa League ee dhanka iyo England ayaan markan aadi doonaa. Horyaalka Premier Leagueha England ayaa la ciyaari doonaa, balse xalay waa kooxda Leicester City ayaa khasaare la kulantay. Waxaa wada ciyaaray kooxaha Norwich City, sidoo kale naadiga Leicester City oo marti ahayd. Naadiga Leicester oo cararisanaysa kaalmaha hore ee koobaad oo naadiga Liverpool ay carabuunatay kuwa ka hooseeya sida labaad iyo saddexaad oo ku jirta haatan booska saddexaad ayaa khasaare la kulantay kadib markii looga badiyey gool iyo waxba. Daqiiqadii 70aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamal Lewis ayaa ka dhaliyay gool oo caawinteeda lahaa xidig lagu magacaabo Max Aarons. 1-0kaas ayaana looga badiyey kooxda Leicester, inkastoo ay baaqi kusii ahaan doonto booskeeda ee saddexaad maadaama ay leeyihiin 50 dhibcood, halka naadiga Manchester City leedahay ee 57 dhibcood. Kooxda kaalinta afraad ku jirta ee Chelsea oo ciyaari doonta ayaa iyaduna leh 44 dhibcood. Haddii ay badiyaan xitaa naadiga Leicester booskeeda saddexaad ayay baaqi kusii ahaan doonta, halka maadaama United-ka ay leeyihiin 41 dhibcood oo labada kooxood ee afraad iyo shanaad ku jira aysan usoo dhoweyn marka la eego naadiga Leicester. Ciyaaraha dhacaya markaan eegno, Bournemouth waxay martigelin doontaa Chelsea, iyada oo ciyaartan daafaca Bournemouth ee Nathan Ake uu kusoo laaban karo si kooxdiisii hore ee Chelsea uu ugu qaabilo ciyaarta ka dhaceysa Vitality Stadium. Ninka reer Dutch ee Ake, kaasoo kaga taga Blues si joogto ah inta lagu guda jiray bishii Juun ee 2017-kii, ayaa sheegay guuldaradii isbuucii hore kasoo gaartay Burnley. Xidiga qadka dhexe ee lagu magacaabo Jefferson Lerma oo dhabarka ka dhaawacan ayaa sidoo kale laga yaabo inuu safto kadib markii uu tababarka kusoo laabtay. Xidiga reer Wales ee David Brooks oo anqow ka dhaawacan iyo waryahanka lagu magacaabo Arnaut Danjuma oo cagta ka dhaawacan, daafaca lagu magacaabo Chris oo isna jilibka ah iyo Lloyd Kelly oo boodada ah, ciyaaryahanka lagu magacaabo Charlie Daniels oo jilibka ah ayaa dhammaantood sii wadan doona soo kabashadooda. Tammy Abraham ayaa sheegi doona kulanka ay Chelsea u safraysa Bournemouth, iyada oo uu kasoo laabanayo dhaawac anqowga ah. Weeraryahanka reer England ayaa dhaawac uga baxay garoonka kadib guuldaradii 3-0-ka ee Chelsea kasoo gaartay Bayern Munich ee ka dhacay garoonka Stamford Bridge habeenkii Talaadada. Christian Pulisic, N'Golo Kante iyo Callum Hudson-Odoi ayaa dhammaantood dhaawac ka ah kooxda Blues. Naadiga Bournemouth ayaa guul gaartay saddex ka mid ah afartii jeer ee lasoo dhaafay Premier League ay la kulantay Chelsea, halkaa sidoo kale ay doonayso inay dhammaystirto laba jeer inay ku garaacaan horyaalka kooxda Chelsea markii ugu horreysay. Naadiga Chelsea ayaa guul heshay toddoba ka mid ah 10-kii jeer ee ugu dambeysay oo ay dhammaan tartamada isku arkeen naadiga Bournemouth. Bournemouth ayaa Ku heshay 27 kulan 26 dhibcood oo keliya, waana heerka ugu hooseeya ee marxaladan oo kale Premier League xilli ciyaareed ay ka hesho. Waxay la silmi karaan rikoorka kooxda ee Premier League ee saddex jeer oo xiriir ah ay guulo ku gaaraan garoonkooda naadiga Bournemouth haddii ciyaartana gurigooda ay guul ku helaan. Se waliba Bournemouth ayaa haysta rikoorka ah keliya in saddex guulood ay ka gaartay ee 16 kulan oo ay ciyaareen horyaalka, halka 12 kale ay khasaare la kulmeen. Lix dhibcood oo ay ka heleen labadii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda ay ku ciyaareen waxa ay la siman yihiin rikoorka ay ka heleen sideed kulan oo hore ugu ciyaareen. Lix ka mid ah toddoba waa lix jeer oo garoonkooda khasaare ay kala kulmeen xilli ciyaareed. Naadigan guud ahaan waxay la kulmayeen marka la eego ama kula kulmayeen khasaarooyinkaasi garoonka Vitality Stadium 2008 oo 2019 xilli ciyaareedkii ahaa. Naadiga Cherries lagu naaneyso waxay shabaqa ilaashatay keliya hal jeer 16 kulan oo horyaalka ay ka ciyaartay, waxaana ay ahayd ciyaar 1-0 ay kaga adkaadeen naadiga Chelsea 14-kii Disembar. Naadigan waxay ku guuldareysatay inay gool dhaliyaan 11 ka mid ah 27 kulan oo horyaalka xilli ciyaareedkan ay ka ciyaareen. Keliya waxa ay halka yar tahay naadiga Watford, taas oo horyaalkan ka haysata rikoorka ugu xun ee tartankan. Naadiga Bournemouth waxa ay haysataa keliya 10 gool marka la eego qaybta ama dhalinayaan goolal 10 ah qaybta labaad ee kulamada la ciyaarayo xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League ama marka nasiinada laga soo laabto, waana rikoorka ugu xun ee soo laabashada kooxdani ay ka sameyso. Ryan Fraser wuxuu ku guuldareystay inuu gooldhalin ama caawin sameeyo mid kasta oo ka mid ah 14-ka kulan ee ugu dambeysay oo kasoo muuqday Premier League. Naadiga Chelsea waxay eegeysaa kulamo xiriir ah oo Premier League inay guulo gaarto markii ugu horeysay tan iyo bishii November. Blues waa guul la-aan kulamada garoonkeeda banaanka ka ah Premier League 2020-ka, waxayna la kulmeen laba barbaro iyo hal khasaare ah. Si weliba soo laabashada ah naadigan waxa ay ka wanaagsan tahay marka la eego keliya, waxaa ka wanaagsan keliya marka la eego naadiga Manchester City, sidoo kale kooxda Liverpool. Waxaa naadigan khasaartay sagaal ka mid ah 27 kulan oo ay ciyaareen. Waxaa hal ay ka badan tahay khasaarooyinkooda marka la eego inta ay la kulmeen xilli ciyaareedkii ugu dambeysay ee ay ka hoos ciyaarayeen macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri. Chelsea waxaa laga dhaliyey marka la eego 45% ee shuudadka bartaameedka ah ama goolal looga dhaliyey oo ay wajahday xilli ciyaareedkan, waana heerka ugu sarreysa tan iyo ee xog ururinta Opta marka ay bilowday ee 2003 2004-tii. 10 ka mid ah Blueska 14 gool ugu dambeysay Premier League ay ka dhaliyeen waxa ay ku imanayaan kubadaha la qotonsado. Olivier Giroud waxa uu dhaliyey 10 gool, afarna waa uu caawiyey 14-kiisii kulan ee ugu dambeysay ee uu kusoo bilowday kulamada Chelsea, inkastoo 10 ka mid ah uu kasoo muuqday marka la eego tartamada Yurub ama oo idhaahdee kooxda Yurub ay ka ciyaareyso. Olivier Giroud ayaa isna sidoo kale ciyaaryahankani waxaa leeyahay waxa uu dhaliyey ama uu abuuray afar caawin, ee hal gool waa uu dhaliyey, afarna waxa uu ka abuuray caawin ee saddex kulan oo Premier League uu kusoo bilowday oo uu weliba ka hortagaya kooxda Bournemouth. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Bournemouth iyo Chelsea waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Bournemouth ee Vitality Stadium, waxaana ee la daawan doonaa 6da maqribnimo. Kulamo kale ayaase jira, waanse isku soo laaban doonaa. Waa hagaag, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertz-na waa uu idinkaga imanayaa. Kulanka kale waxa uu u dhexeeya kooxaha Watford iyo Liverpool. Tababaraha Watford Nigel Pearson ayaa laga yaabaa in uu diyaar u noqdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Daler Janmaat kulanka Liverpool, kadib markii daafaca uu kasoo laabtay waa uu kusoo laabtay tababarka buuxa isbuucan. Waxa uu ku maqnaa bilihii ugu dambeeyay dhaawac jilibka, laakiin kadib marka uu soo kabasho sameeyey waxa uu qayb ka noqon karaa ayaa leeyahay kooxda kulanka isbuucan ee ka dhacaya Vicarage Road. Ismaila Sarr oo soo laabtay guuldaradii 3-0 ee kasoo gaartay Manchester United axadii, iyo sidoo kale Nico Femenía ayaa isna ah mid kale oo lagu soo dhaweyn karo line upka kooxda lasoo xulaya ee Premier League. Qadka dhexe Liverpool James Milner iyo Henderson ayaa weli maqan. Milner oo seegay guushii Isniinta ay ka gaareen West Ham dhaawaca muruqa ahi ayaa laga yaabaa in uu markaa kusoo laabto kulanka Talaadada ee FA Cupka ee Chelsea. Henderson oo muruqa ka dhaawacan ayaa loo badinayaa inuu garoomada ka maqnaado 2 isbuuc kale, halka ciyaaryahanka Shaqiri oo ka dhaawacan uusan markaa u dhowaan doonin inuu ciyaaraba.
Liverpool waa unbeaten sideedii jeer ugu dambeysay oo ay la kulantay horyaalka kooxda Watford, waxayna guul gaarta ayaa leeyahay afartii jeer ee ugu dambeysay. Celcelis ahaan 15 gool ayay dhalisay, wax gool ahna lagama dhalin. Kahos shaqeynta macal Jurgen Klopp, Liverpool waxa ay dhaliyeen goolal badan oo Premier Leagueaha ah markay ka hortageen kooxda Watford oo ka badan kooxaha kale marka ay ku qaabilayaan ee tartankani, waana 27, sagaal kulan keliya ayay uga dhaliyeen. Watford waxay khasaartay ayaa leeyahay rikoorkooda ugu xun ee kooxda oo 19 jeer ah marka ay la dagaalamayso Liverpool. Naadiga Watford waa guul-la-aan shan jeer oo horyaalka ay ciyaareen, saddex khasaaro iyo laba barbara ay haystaan. Waxay maamuleen keliya afar jeerood, afar guul oo keliya lixdii jeer ee hore ee horyaalka ay ka hoos ciyaareen macalinka lagu magacaabo Nigel. Kooxda Hornets lagu naaneyso waxa ay dhaliyeen sagaal gool afar kulan oo horyaalka ah, marka lala barbardhigo keliya afar gool oo ay ka dhaliyeen marka ay ka hortagayaan, waa idhaahdee, toddobadii kulan ee ugu horreysay ee ka hoos ciyaareen macalinkooda horyaalka. Naadigan waxay dhalisay keliya shan gool lixdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada ay ciyaartay. Dhammaan 24 ee ka mid ah goolal ay dhaliyeen Premier League xilli ciyaareedkan waxa ay ka imanayeen marka la eego kubadaha u dhow ereyada gashataha ama xerada ganaaxa. Waa Premier League oo keliya taariikhda ayay ka sameynayaan. Keliya waa markoodii labaad ayaa leeyahay ee kooxii ku dhaliso goolal dhammaan marka la eego meel ka baxsan ee xerada ganaaxa. Middlesbrough iyo Manchester City ayaa labadaba sameeyey 1995-tii, 96-dii. Mohamed Saalax waxa uu dhaliyey sideed gool oo Premier Leagueaha ah keliya shan jeer oo uu qaabilay kooxda Watford. Jurgen Klopp kooxdiisa 79 dhibcood ayay ku heleen 27 kulan oo ay ciyaareen. Saddex jeer ayaa ee Premier League kooxda championka ah ay ku dhammaysatay marka la eego 79 ama ka hoose dhibco ah dhammaadka xilli ciyaareed. Manchester United ayaa 79 heshay 1998-dii, 99-kii. 75 dhibcood waxaa heshay ay heleen 1996-dii, 97-dii, halka naadiga Arsenalna ee 78 dhibcood heshay 1997-dii, 98-dii. Naadiga Reds ayaa haysta afar guulood keliya 11-ka jeer ee waa 11-kii ugu dambeysay ee horyaalka, waxaana naadiga sidoo kale ee guul ay ka heshay markay ka hortagayso kooxda Watford ay tahay rikoorkooda ugu dheer ee guule ay ka helaan horyaalka naadi taariikhda marka la eego ee shanta horyaal ee laga ciyaaro horyaalada kala duwan qaaradda Yurub. Bayern Munich ayaa haysata 19 oo kun waa iraahda 2013-kii Oktoobar ilaa iyo March 2014-kii ah. Guul ay gaarto waxa ay u sameyn karaan ayaa leeyahay rikoor kooxda ah oo horyaalka ah sagaal jeer oo xiriir ah oo banaanka inay guulo kusoo gaaraan kooxda Liverpool. Naadiga Liverpool waxaa laga dhaliyey goolal badan marka la eego ciyaartii 3-2 guusha ay kaga gaareen naadiga West Ham, ayaana waxay tahay markoodii 11aad ee Premier League kulamo ay sameeyaan ama isugeyn. Ciyaartan ee u dhexeysa kooxaha Watford iyo Liverpool Vicarage Road ayay ka dhici doontaa, waxaana la daawan doonaa 8:30 fiidnimo. Kulamada kale ee horyaalka laga ciyaarayo galabta 3:30 galabnimo, Brighton and Hove Albion iyo naadiga Crystal Palace ayaa wada ciyaaraya. Ciyaarta 6da maqribnimo soo galaya waxaa qaybka Bournemouth, Chelsea marka laga soo tago Newcastle United iyo sidoo kale Burnley, West Ham United iyo sidoo kale Southampton. Balse ciyaarta u dhexayn lahay kooxaha Aston Villa iyo Sheffield United ayaa la baajiyey sabab la xiriirta nadiga Aston Villa oo beri la ciyaari doonta nadiga Manchester City. Germany Bundesliga waxaa wada ciyaari doona kooxaha Mainz 05 iyo sidoo kale Paderborn, Borussia Dortmund iyo sidoo kale Freiburg, Augsburg iyo Borussia Mönchengladbach ayaa wada ciyaaraya, Hoffenheim iyo Bayern Munich, Cologne iyo Schalke 04 ciyaartooda 8:30 fiidnimo, halka kulamada kalena 5:30 galabnimo la ciyaari doono. 7:30 fiidnimo Faransiiska Ligue 1-ka waxaa ciyaari doona kooxaha Paris Saint Germain iyo Dijon, Monaco iyo Reims, Toulouse iyo Rennes, Montpellier iyo Strasbourg, Amiens iyo Metz, Brest iyo Angers. Waxaa ciyaartooda soo geli doontaa 10-ka fiidnimo ama 4 saac marka ay tahay. Haddii aan eegno qodobada kale intaan ka gaarno, qorshaha suuqa kala iibsiga ee kooxda Arsenal ayaa dhabarjab waxa uu ku noqday kabixitaankooda Europa League. Arsenal ayaa weyn doonta 70 milyan oo pound oo ay markaa u sababeynayso tartanka Europa League wareegii 32 kooxood. Naadigan ayaana heli lahayd ayaa leeyahay qiimo macquul ah oo ay suuqgal ku sameeyaan, balse haatan waxa ay ka baxeenba tartanka Europa League oo ma heli Doonaan ayaa leeyahay. Barcelona waxay si aada u dooneysaa da'yar ka tirsan kooxda West Ham United. Naadigan waxay isha ku haysaa da'yaraha kooxda West Ham United ee lagu magacaabo Benicio Becker oo ay doonayaan saxiixiisa. Ciyaaryahankan waa 16 sano jir oo keliya, waxaana kooxda u ciyaara xidigaha ee ah 18 sano jirada ee Premier League ee ka hooseeya ama u matalaba. Wargeyska Daily Mail ayaan laga soo xiganaya. Barnaamijkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.